Maxaabiistan oo tiro ahaan gaaraysa 41 maxbuus ayaa laga soo daayay dalka Hindiya, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, wasiiro iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la socday maxaabiista. Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyaha qaranka, ayaa sheegay in ay ku tala jiraan in ay soo dhammaystiraan maxaabiis ku hartay xabsiyada ku yaala dalkaas Hindiya.
Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guul weyn u soo hoyatay weeye. Dadaal muddo 3 sano aan ka yarayn socday, waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celinay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiista ayay ahaayeen, laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay soo daayaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan guud ahaan daafaha caalamka.
Muddadii koobneed oo ay xukuumaddu jirtay waa waddankii saddexaad oo aan ka soo daynay maxaabiis. Kuwa ugu horreeyey Etoobiyaan ka soo daynay, kuwa ku xigay Seychelles baan ka keennay, kuwan waxaan ka keennay Indiya, waa 41. Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka, kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xihan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xihan yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada.
Axmed Yuusuf Suleymaan, On Cable TV, Muqdisho.